Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaligaha qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa aniga walaashin Sawdi Maxamuud, channelkuna waa channelkiini qisooyinka ama sheekooyinka. Soo dhadhawaada. Marka asxaabta qaaligaha qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub ama qiso kale ama sheeko kale oo hor leh. Qisadeena maanta aan inoo wada, asxaabta qaaliga ah, waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed. Waa qiso la yaab leh runtii. Mar waan yaabay, mar wiilkan waan u qiirooday, mar waan qoslay, mar qisadan yacni waxyaabo badan oo aan maqli jiray ama aan dee si sudfo ah marmarka qaar xataa aan arki jiray ayaa waxay ugu dhaceen wiilkan si xaqiiqa ah. Runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u leh oo yacni waxyaabo badan ay ku jiraan. Waan bilaabanaynaa marka, insha Allah. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Xuseen, waa wiil Soomaaliyeed. Xuseen yacni anaa u bixiyey wiilkan. Magaciisa rasmiga ahaa muu yacni inuu la sheego raali kama aha. Dadka Soomaaliyeed intooda badan markii qisadooda lasoo gudbinayo ma doonayaan magacooda saxdaa in la sheego, halka ummadaha kale ee ajnabiga ah magaciisoo saddexan, waqtigii uu dhashay, waqtiga qisadu ay ku dhacday, magaalada uu ku nool yahay, wadanka uu ku nool yahay, qofka qisada ay kala dhaxayso, intaasoo dhan ay soo gudbiyaan. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed ma jecla qofka magaciisa saddexan in la sheego, mana jecla xataa meesha uu joogo in la sheego. Laakiin maadaama qisadu yacni qiso oo wax ku oola ay tahay, saas darteed ayaan usoo qaadanaynaa. Xuseen baa u baxsanaynaa. Marka wiilkan runtii waa wiil aad iyo aad u samir badan oo wanaagsan. Anigu saan horeyba idinku sheegay, dadka samirka badan waan jeclahay. Dadka intay sabraan oy dulqaataan, sabirkooda iyo dulqaadkooda wax wanaagsan ku gaadhay ee yacni qisadoodu meel fiican ay ku dhammaanaysana, runtii aad iyo aad ayaan u jeclahay, sababtoo ah waxaa laga baranayaa dadkaasoo kale samirka, adkaysiga, dulqaadka ayaa laga baranayaa. Maasha Allah. Wiilkani wuxuu yidhi, hooyaday waxayna dhashay buu yidhi, faamilkaygu yacni waxaan ka koobnayn buu yidhi saddex qof, aniga iyo gabadh walaashaya. Aabbahay wuxuu yidhi anagoo yar ayuu dhintay, hooyaday oo haysata laba ilmood, aniga iyo walaashay oo iga weyn bas. Hooyo nin kale may guursanin, labadeedii ilmood inay korsatay go'aan ku gaadhay. Labadeedii markayna korisay na korisay, wuxuu yidhi walaashay oo iga weyn nin meelahaas jira dibadaha waddanka Maraykankaa soo doonay. Anigu markaa dugsi saraan ku jiray, iyaduna markaasay dugsi sare dhamaysay. Wuxuu yidhi gabadhii waa la guursaday, kadibna waa la dhoofiyey, Americay u dhooftay. Aniga waxaa isku soo hadhnay buu yidhi marka iyo hooyo. Ani dugsigii sare markaan dhameeyey, wuxuu yidhi walaashay waxay tiri lacag baan aan kaa bixinayaa, wadamadaas dibadaha ama Hindiya iyo meelahaas Maleeshiya iyo u aad jaamacad. Laakiin wuxuu yidhi haddana suurtagal way noqon weydo, maadaama hooyo keligeed noqonayso. Waxaan idhi buu yidhi maya, hooyo keligeed dee guri kuma noolaan karto, jaamacadaha Soomaaliya ku yaalaan iska dhiganayaa. Jaamacadihii baan iska dhigtay. Wuxuu yidhi jaamacaddii markaan dhameeyey waxaan noqday macalin iskuul. Hooyo waxay tiri buu yidhi marka gabadhii ahayd, abaayo, adii hooyo waan idin dacwoonayaa, leen iyo waxbaan idin xaraynayaa, waan idin dhoofinayaa. Laakiin hooyo way diiday. Haddana waxay tiri buu yidhi, abaayo, marka Soomaaliya kasoo guura, waxaan idin dejinayaa Nairobi, meelahaas magaalooyinkaas oo qaqabow. Nairobi baan tagnay. Muddo markaan 3 bilooda ku noolayn, wuxuu yidhi hooyo way diiday. Waxay tiri meeshan waa qabow, meeshan qol unbaa lagu jirayaa, meeshan jaranjartan laga sii degaya lasoo koraya aman dhibsaday, meeshan dabaqyadan iyo waxaan dhan maba rabay bay tiri, hala igu celiyo gurigaygii. Wuxuu yidhi markaad waan soo guurnay, haddana gurigaygii baan dib ugu soo noqonay iyo Soomaaliya. Gurigayagii iyo Soomaaliya markaan dib ugu soo noqonay, wuxuu yidhi anigu marka shaqo ayaan iska raadsaday. Waxaan iska galay buu yidhi horta jaamacadaha ku yaala waddanka. Jaamacadihii markaan ka baxay, macallin iskuul baa noqday. Waxaan ku heshiinay buuri marka aniga iyo hooyo iyo walaashay, aniga hooyo inaan weliganaba halkan iska deganaano, anigu aan guursado, gurigan aan naag soo dejisto, halkan un aan iska deganaano. Waayo hooyo in la dhoofiyo America meelaha la geeyana way diiday, inaan Nairobi degnana way diiday, magaalo kalena wayba diiday. Waxay tiri anigu magaaladaydan iyo gurigaygan unbaan joogayaa, meel kale ima geyn kartaan. Haddaad adigu dhoof rabtid wiilkanow, dhoof, walaashaa ka daba tag, laakiin anigu ma dhoofayo. Ana waxaan idhi buri hooyo, intaan adoo keligaa kaa tago sida dee qof gablan oo awlaad aan dhalin camal, waxaas waaba uqube, yacni suurtagal ma aha inaan kaa tago. Marka saasaan isla garanay. Wuxuu ihi anigu macallin iskuul baa noqday.
Iskuulkii marka aan dhigi jiray anigu, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare iyo marba wax baan dhigdhigi jiray. Wuxuu yidhi markii dambe ilaa sanad meelaha markaan macalin ahaa baa waxaan u gudbay, buu yidhi, dugsiga sare oo si toosaan yacni dugsiga sare bes aan u go'ay. Gabdhihii, wuxuu yidhi, dugsiga sare aan u dhigi jiray gabadh ka mid ah oo gabadh akhlaaq badan ahayd oo wanaagsan oo ardayda aan fawdada badnayn ee aan hadhadlin ee buuqa badnayn ee cashiradooda keliya ku eg baan, wuxuu yidhi, ka helay. Gabadhii waan jeclaaday. Gabadh kaloo, wuxuu yidhi, ani aan qaraabo ahayn oo fasalka la dhiganaysaan nambarkeeda weydiiyey. Gabadhii baan la xidhiidhay. Muddo markaan sheekaysanay waxay igu aan ku heshiinay guur, laakiin waxay igu tiri, buu yidhi, "Ustaad, waxaan rabaa inaad isugtid, anoo yacni dugsiga sare ku dhex jira ma rabo inaan guursado. Waxaan rabaa horta dugsiga sare inaan dhammeeyo, kadib markaas aan guri yeesho, jaamacad inaan galo." Ana waan ka ogolaaday. Waxaan idhi, buri, "Waan ku sugayaa, hadhowna waan kuu ogolahay jaamacad inaad gashid. Anigu yacni kuuma diidayo inaad jaamacad gashid, waxbarashadaada sii wadatid kuuma diidayo, waad sii wadan kartaa." Gabadhii, wuxuu yidhi, muddo ayaan sugayay ilaa sanad iyo 7 bilood, ilaa sanad iyo 8 bilood ah, adi hal sano oo form four iyo form three-ga qayb ka mid aan sugayay. Iskuulkii markay ka qalin jabisay, intii ayna marka jaamacad gelin, iskuullada marka saas sanad dugsiyeedka imtixaanka loo sameeyo, waqtigaasoo kale isla markaaba jaamacadaha laguma biiri kare, waa ina haddana ardaygu uu sugo waqtigii jaamacadaha la gelayay. Intii, wuxuu yidhi, u dhexaysay marka xilligii jaamacaddii xilligii imtixaanka form fourka ay sameynaysay baa waxaan ku idhi, buu yidhi, aan hadda ka dhigano arooska. Reerkoodii baan ka doonay, waa la isiiyey, waan isguursanay, gurigii baan soo degnay. Waxaan soo degnay gurigii hooye ay deganayd. Gabadhu way la socotay hooyaday inay laba ciyaal oo keliya dhashay, walaashay America ku maqan tahay, anoo keliya aan Soomaaliya joogo. Yacni aanay suurtagal ahayn inaan aniga iyadu meel degno, hooyana ay keligeed meel deganaato, inayna wax suurtagal ahayn way ogeyd. Saa darteed guriga hooyaa la hagaajiyey, alaab baa loo soo dhigay, gurigii hooyaan soo degnay. Wuxuu yidhi gurigii markaan soo degnay, sida caadiga ahaba fasax baa la galaa xilliga arooska, waa la fasax qaataa qofku markuu aroos galayo, hadduu uu shaqaale dowladeed ha ahaado ama shaqaale shaqsi ha ahaadee, fasax baa la siiyaa isbuuc ah. Isbuucii, wuxuu yidhi, fasaxa anoo ku jira, maalmihii ugu dambeeyey, hal maalin mise laba maalin ii dhimantaan, fasaxii weli ii dhammaanin, oo wuxuu yidhi gabadhii ay cunto ii soo wado, cunto intay jikada ka soo qaaday gabadhii aroosada ahayd, wuxuu yidhi ay cunto ii soo wado, iyadoo qolka soo gelaysa oo iridka ka soo geli rabta iyo anoo waxaa kulmay, buu yidhi, telefoon ku hadlayay oo telefoonkii intaan dhammaystay, qofkii aan la hadlayay intaan kala dhammaysanay hadalkii, haye waayahay, haye baan idhi, telefoonkan dhegta saa uga soo qaaday iyo iyadii oo soo gashay unbaa kulmay. Waxay tiri, buu yidhi, "Maxay tahay telefoonka markaad aniga aragta aad jaraysid? Markii horeba telefoon baad ku hadlaysay, maad ku hadashid?" Waxaan iri, buu yidhi, "Maya, saas maaha abaayo, qof baan la hadlay, qofkiina dee hadalka waan kala dhammaysanay, haye maca salaamadaan iri, iyo adigaa kulmay. May, ani dartay baa telefoonka u jartay, yaad la hadlaysay?" Waxaan idhi, buu yidhi, "Yaan la hadlay? Dee qof baan la hadlayay." "Qofku yaa waay?" "Dee waa qof ay wax naga dhexeeyaan." "Bisinka, maxaa kugu dhacay adi? Bal soo fadhisa, cuntada dhig." Wuxuu yidhi cuntadii bay dhigtay. Waxay tiri, buu yidhi, "Qofkaad la hadlaysay muxuu yahay? Teleefonka markaan anigu soo galay guriga maxaad u jaraysaa? Markii hore waad hadlaysay, maad hadashid? Anigu maxaan kaa maqlayaa? Qofkaad la hadlaysay muxuu yahay?" Waxaan idhi, buu yidhi, "Hadda caqligaaga iyo maskaxdaada, walaali, ma waxay kula tahay anoo aroos oo toddobadii ku jira inaan naag shukaansanay? May kula tahay? Maya. Hayaan la hadli marka. Midda kale, teleefon iyo waxaas inaan qofka lagu caburiyo ma fiicna, shaydaanka iskana." Wuxuu yidhi cuntadii baan cunay. Hal maalin meelahaasaa markaa fasaxii iiga dhinaa, buu dhahay, fasaxii oo arooska. Shaqadaydii baan tegay, iyaduna gurigeedii bay joogtay. Wuxuu yidhi markaan ka imaado marka shaqada ee guriga aan joogo ama qolka hooye aan ku jiro ama musqusha aan ku jiro ama meelahaas dee kale aan ku jiro, telefoonka aan meelahan agteeda ah kaga tago, hadduu qof soo waco, wuxuu yidhi, qofka way ka qabanaysaa. Hadduu qof dumara noqdo marka qofkaasi, waxay odhanaysaa, "Naagta kusoo wacday maxay tahay? Naagtani maxay rabtay? May hadda anu macallin inaan waad og tahay, waxaa laga yaabaa inay ardaya tahay waxa ay weydiinayso, waxaa laga yaabaa qof kaloo qaraabada ah inay tahay. Maya, taleefonkaaga naagaa soo wacay." Waxaan isku dayay, buu yidhi, marka inaan ka dhaadhiciyo taleefon uu qof leeyahay qofka kale inaanu qabanin inay qalad tahay. Waxaan ku idhi, buri, "Taleefonkayga isagoo dhacaya haddaad aragtid, ama ii keen oo taleefonkaagu wuu dhacayaa dheh, ama iska daa, anaa qofka ku celinaya hadhow markaan imaado, laakiin taleefonkayga ha qabanin." Wuxuu yidhi xanaaq nafti shalay mooyo dar haddayba ka noqotay, baseed ii dhihi kartaa taleefonkayga ha qabanin? Maxaad qarinaysaa? Naa maxaan qarini? Shalay unbaaman aroosanayay, arooskiiba weli kamaynaan bixin. Maad waalan tahay? Isdeji.
Maya, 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 taleefonka la qarqarinayo iyo taleefonka ha qabanin la ileeyahay iyo waxaas waanba ka shakiyay anigu bataatanba. Securityka taleefonkaaga ii sheeg. Waan u sheegay buu yidhi. Waayahay, haye, wakaas. Wuxuu yidhi markaan imaado marka anigu guriga hameenkii dharka markaan iska bixinay, Ilaahay baa igu og, wuxuu yidhi dharka markaan iska bixinay, xataa anoon iska bixin taleefonka iyo wuxuu yidhi waxyaabaha aan gacanta ku hayaan saas u saari meel, dharka iska bixi baan isdhihi soomaha, dharka anoo iska bixinay, wuxuu yidhi gabadhii uguguf waxay soo qaadaysaa taleefonkii, taleefonkay furaysaa. Wuxuu yidhi way fiirinaysaa, message baa laguu soo diray, qof baa message kale kuu soo diray, qoftaan hiblaayo ku qoran tahay yaa waaye, qofkaan Xabsaa ku qoran, Caashaa ku qoran, Naciimaa ku qoran, naagahan kusoo wacaya maxay yihiin? Su-aalo wuxuu yidhi madax xanuuna bay gabadhii i weydiinaysaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, walaalay, marka taleefonkayga markaan securitykiisa kuu sheegayay, ani inaad madaxa i xanuujiso ood maanta dhan messajyada kusoo dhacay akhrido ood maanta dhan magacyada isoo wacay dadka ii save garaysan magacyadooda aad tiriso kuuma siinaynine, waaban kaa bedelanayaaba securitkayga, ammaan isii. Maya tiri wuli, ma bedeli karta, haddaad bedeshid waa dagaal iyo khilaaf, khilaaf iyo waxaad ujeedaa dee dagaal iyo fawdaad ujeedaa, dhib baad rabtaa, qaxar baad rabtaa. Wuxuu yidhi anoo yaaban oo gabadhii xataa, wuxuu yidhi anoo maqan Facebook in markay gashay, iyadu Facebook bay leedahay, ana Facebook baan leeyahay, friends baan nahay, haddaan wax soo post gareeyo way arki. Markaan anigu wax soo post gareeyo, waxa aan post soo dhahay dadka commentiga kasoo bixinaya gabdhaa iskaga jiri kara soo ma aha, ilaa intaasoo gabdhood baan Facebook friendskana intaasoo sanaa Facebook lahaaye, gabdhaha xataa commentiga kasoo bixinaya postigayga, wuxuu way igu qabsanay. Waa markaas markaan qoslayba aanin, wallaahi dhib baa ku qabsaday, dhib aan yarayn, dhibaato aan yarayn baa dhexda ka gashay. Wuxuu yidhi waxay dhihi gabadhan fiiri postigaaga markaa saas usoo dhigtay, waxay soo bixisay commenti, ha commentigeeda waad akhriday, adna like baad u saartay, waay aad like ugu saari? Oo haddana wuxuu yidhi sheekadii waa lagu soo wacay iyo message baa laguu soo diray intay ka tagtay, Facebooka postiga aan soo dhigay dadka commenti kasoo bixinay maad i weydiinaysa? Walaalahay, waana madaxay xanuujin, walaala Ilaahay ka baq, shalay unbaan isguursanayna. Wuxuu yidhi 2 bilood meelahaasaan markaa reer leenahay, hadda haddaan isku dhacno waa la inala yaab. Midda kale, haddaan waxa aan isku qabsanayna dadku ay ogaadaan, adaa lagula yaabayahay, shaydaanka iska naar. Anu haddaan adig ku guursaday, naag kale uma baahni, haddaaban aroos nahayba naag kale uma baahni. Naag kale waagii aan u baahdo iyo waagaa naag kale inaan shukaansado oon guursado aan u baahdo, Ilaahay ha ina gaarsiiyo. Aa naag kale inaad guursataabaad rabtaaba miya? Maya, hadda ma aha, yacni waa kalaan ka wada 10 sano kadib, 20 sano kadib, bal markaa hala gaadhee, bal hadda isdeji. Wuxuu yidhi anigoo yaaban oo isla gabadhan maxaa ka qaldan, talow may hagaagi doontaa, talow saan may ahaan doontaa, dhib baaba kugu dhacay, ayaa wuxuu yidhi ay walacday ilmihii koowaad oo gabadha gabadh noqon doona bay, wuxuu yidhi walacday. Xanaaqii iyo telefoonkii la baadhayay iyo dad baa ku soo wacay iyo wixii dhan, wuxuu yidhi way kasii dartay. Intaasoo jeer annagoo isku buuqayno, intaan isku dhacnay iskhilaafsan bay hooyana maqashay. Wuxuu yidhi hooyo markaan u sheego on idhaahdo, "Hooyo, gabadhan dhib bay igu haysaa, way i dhibto, si aan ula dhaqmaan la ahay," waxay i dhihi buu yidhi hooyo, "Waryaa us, gabadhu waa walac, ilmihii u horreeyay bay walac tahay, dumarku markay walac yihiin way dhib badan yihiin, dulqaad bay u baahan yihiin, samir bay u baahan yihiin, dulqaado, samir, ma hadli kartid, waryaa aamus, gabadha u samir." Wuxuu yidhi igama warguraysaba hooyo. Maya hooyo, gabadhan telefoonka igu qabsanaysa. Telefoonka hadday kugu qabsanaysa maad siisid, bay dhihi buu yidhi, telefoonka dee siiba, gabadhu way xanuunsan tahay, waa walac, hala hadlin. Wuxuu yidhi anoo isle un iska samir, iska samir, saan u samreeyey inuu dul qaadanayay ee madaxa ii xanuujinaysay een u samreeyay bay 8 bilood noqotay oo xaamilo ah. Waxaan u diray buuri marka gurigooda, "Gurigiina iska aad, kusoo dhal, ilaa 40-ka markaad ka baxdid soo noqo, 2 bilood iyo wax soo maqnow." Labadii bilood iyo wixii, wuxuu waxaan islaa waad ka nafisiye. Maalin kasta wuxuu dhahay haddana taleefonkaan iska dagaalaynaa. Hameenkii waxay arki buu yidhi anoo online ah. Markaasi waxay dhihi yidhi, "Online baa tahay, xilligan yaad la sheekaysanaysaa? Ilaan iskaabulo ma tihida, naag baad qabtaaye, saacadan waay aad online u tahay?" "War baan daawanayaa, haddaan doono asxaabtaydaan la sheekaysanaya." "Asxaabtaad la sheekaysanaysid yaa waaye? Saacadan yaad la hadlaysaa?" Wuxuu yidhi waxaan dhihi, "Adigu maa iska seexatid, xaamilaaba tahaye, dhiig la-aan yay kugu dhicin, adigu maa iska seexatid, horta adigu seexo, markaad adigu seexato offline noqotay khadka ka baxdid, markaasaan aniguna seexanay." Wuxuu yidhi markii dambe heer waxaan gaadhay aan offline inaan iska dhigo, yacni online-kayga aan qariyo si ay ii malayso inaan seexdo khad aanan ku jirin. Wuxuu dhahay way soo noqotay marka haddana gabadh bay soo dhashay, gabadhii yar tahaydoo oo bil iyo 10 beri camal jirta, 40-ka markay ay saas uga baxday bay soo noqotay, gurigii bay kusoo noqotay. Wuxuu yihi gurigii markay kusoo noqotay haddana sidii unbay ahayd. Maalin baan isku dhacnay, Tartiib wuxuu yidhi wayba iska baxday, waxay iska aadiba gurigoodii. Ilmihii yaniiska ahaa wuxuu yidhi bil iyo wax jira eeba gurigii uga tagtayba. Anigii wuxuu yidhi naxdin, subax bay baxday. Subaxii markaan soo toosay baan wuxuu yidhi ayadii dhan aanba waayeyba. Anigu waan shaqo tegayaa marka, oo inaan shaqo tagaan rabaa, ilmihii yaniiska ahaa guriga kagama tegi karo, hooyo waa qof weyn.